Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantuu taariikhdu tahay 7da bisha 12aad 2022, kal fadhiga 51aad fadhigiisa 19aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 35 mudane, fasax iyo jiro waa 4, maqnaashuhuna waa 27.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin. Shir guddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogeyaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahintaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Ilaahay haynagu anfico aayadihii qur-aanka ah iyo kelmaddii ka dambeysay ee wacdiga ahayd uu inoo akhriyey, inoo soo jeediyey xildhibaan Sheekh Cabdilaahi. Ilahay isagana miisaanka xasanaadka u saaro. Saaka qorshe howleedkeennu waa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha dowladda Puntland oo shalayto aan bilownay akhrintiisii saddexaad oo ay noo soo jeediyeen warbixintii guddigii, ay inoo soo jeediyeen warbixintii xeerka ay ka soo diyaariyeen. Dabeedna aynu xeerkii gudagalnay innagoo waafejinaynay qodobka 58aad ee xeerhoosaadka farqadiisa lixaad iyo sidoo kale qodobada dastuurka, qodobka 36aad, 37aad iyo 38aad ee shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha iyo waxyaabahaas oo dhan ka warramaya. Marka mudanayaal, shalayta waxaynu joognay qodobkii 33aad ee xeerka. Shaqadii baynu halkaas kasii bilaabi doonaa. Waxaan ka codsanayaa guddigii arrimaha bulshada, warfaafinta, isgaadhsiinta iyo hiddiyaha dhaqanku inay soo fadhiistaan, insha Allah bidna kariim. Waxaynu kor istaagaynaa qodobka 34aad ee xeerku. Waa sidii hore xeerka ay xukuumaddu ku keentay. Qodobka 35aad wax ka bedel ayaa guddigu kusoo sameeyeen. Qodobka 36aadna waa sidii hore xeerka xukuumadda kusoo gudbisay. Qodobka 37aadna waa sidii hore xeerka xukuumadda kusoo gudbisay. Waxaan ku wareejinayaa agaasime Cabdinuur si uu inoogu akhriyo afartaa qodob, kadibna aynu codayntoodii iyo doodii golaha u galno, inagoo waafijoo doona qodobka 70aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaad aragtaan qodobka 34aad oo ka hadlaya fasax waxbarasho iyo tababar, wax ka beddel guddigu kumay samayn, waa sida ay ugu qoran tahay xeerka lagu soo gudbiyey. Qodobka 35aad guddigu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey farqadda saddexaad iyo afraad oo uu ka saaray dhakhtar dowladeed iyo guddi caafimaad. Qodobku wuxuu u dhignaa markii hore farqadda koowaad waxay qof kasta oo ka mid ah shaqa qof kasta, farqadda saddexaad waxay lahayd qof kasta oo buka oo bukaan ahi wuxuu keenayaa caddayn dhakhtar dowladeed wixii ka badan 3 maalmood oo jiro ah. Halkaa guddigu waxay ka dhigeen qofka bukaanka ahi wuxuu keenayaa caddayn dhakhtar wixii ka badan 3 maalmood oo jiro ah. Dhakhtar uun baa lagu xidhay, laakiin dhakhtar dowladeed maadaama duruufteenna hadda aysan jirin oo dhakhaatiirtu private tahay, saasuu guddigu ka dhigay. Farqadda afraad, haddii fasax bukaanka ah la siinayo muddadiisu ka badan tahay 30 maalmood, wuxuu bukaanku keenayaa caddayn guddi dhakhaatiir dowladeed oo ay magacaabayso wasaaradda caafimaadku. Farqadaasna guddigu wuxuu u dhigay haddii fasaxa bukaanka la siinayo ay muddadiisu ka badan tahay 30 maalmood, wuxuu bukaanku keenayaa caddayn dhakhtar la aqoonsan yahay.
Mudanayaal, afartaa qodob ee aynu isul taagi doonaa, qodobka 34aad iyo qodobka 35aad, 36aad, 37aad. Qodobka 34aad waa sidii hore xeerka, wax ka bedel guddigu kuma ay soo samayn, insha Allah bidna kariim. Idinkuna waa haysataan, mudanayaal. Qodobka haddii golo wax ku daraya waa idinku soo wareejinaynaa, inagoo waafajinaynaa dastuurka dowladda Puntland qodobka 70aad farqadiisa koowaad. Mudanayaal, kusoo dhawaada, insha Allah billahi kariim, haddii aad wax ku daraysaan. Haddii kale codayntiisi baynu gudbaynaa. Mudanayaal, qodobka 34aad sida xukuumaddu xeer kusoo gudbisay, yaa ogol? Diidmo? Aamus. Mudanayaal, qodobka 34aad codayntiisa waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 35. Sidii hore xeerka, ogol waa 34, diidmo waa eber, aamus waa 1. 35kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed qodobka 34aad sidaasuu ansax ku yahay oo xeerkana ku galay. Waxaan u gudbaynaa qodobka 35aad. Mudanayaal, qodobka 35aad wax ka bedel baa guddiga kusoo sameeyeen. Sidii hore xeerka iyo wax ka beddelkii guddiga labadaba agaasimiin wuu inoo akhriyey. Mudanayaal, kusoo dhawaada doodii golahan kusoo wareejina, insha Allah billah kariim, haddii ay golo wax ku daraya. Waa tahay.
Codaynta Axmedow bay isu diyaaraynaa. Kooramku waa 35. Mudanayaal, qodobka 35aad codayntiisu waxay u dhici doontaa sida tan. Wax ka beddelkii guddiga, sidii hore xeerka, diid mooye aamus. Mudanayaal, qodobka 35aad wax ka beddelkii guddigu ku sameeyey, yaa ogol? Dhammaan. Waa tahay, halkaasi codayntaasi ku istaagaysaa. Mudanayaal, sidii hore xeerka cid codaysan ma jirto, diid ma jirto, aamus ma jirto. Kooramku waa 35, dhammaan bay noqotay. Qodobka 35aad codayntiisi waxa u dhacday sida tan. Mudanayaal, kooramku waa 35. Wax ka beddelkii guddiga ogol waa 35, waa dhammaan. Markaa diidma iyo aamus iyo sidii hore xeerka ma jirto. Sidaa daraaddeed qodobka 35aad sidaas ayuu ansax ku yahay, xeerkana uu ku galay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Qodobkii ugu dambeeyey waa qodobkii dhaqangalka xeerka. Waxaa halkan ku qoray inuu guddigu wax kabedel kusoo sameeyey. Wax kabedelkuna wax kale maaha, waa siiqadayn. Haddii insha Allah bidnillahi kariim codayntiisa baynu isagoona gudagelaynaa. Qodobkaasna codayntiisu waxay u dhici doontaa sida tan: wax kabeddelkii guddiga, sidii hore, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, qodobka 56 ee dhaqangalka wax kabeddelkii guddigu kusoo sameeyey, yaa ogol? Sidii hore xeerka, diidmo, aamus. Mudanayaal, qodobka 56aad ee dhaqangalka xeerka codayntiisa waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 36. Wax ka beddelkii guddiga ogol waa 35, sidii hore xeerka waa eber, diidmo waa eber, aamus waa hal mudane. 36kii cod saas ugu dhan yihiin. Sidaa daraaddeed qodobka 56aad sidaas ayuu ansax ku yahay, xeer ku galay. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Mudanayaal, waxaan isu diyaarinaynaa codayntii guud, insha Allah bidnillahi karim, xeerka. Codayntii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland waxay u dhici doontaa sida tan: ogol, diidmo iyo aamus. Kooramku waa 36. Mudanayaal, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland in uu sidaa ansax ku yahay, yaa ogol? Diidmo, aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan. Codayntii wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha ee rayidka ee dowladda Puntland, ogol waa 35, diidmo waa eber, aamus waa hal mudane. 36kii codsaasi ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sidaas ayuu ansax ku yahay wax ka beddelkii guddiga, kii golaha, siiqadayntii iyo shaqadii laga qabtay, iyadoo xeerar dastuurka, xeerarka kale iyo shareecada islaamkaba la waafajinayo. Sidaas ayuu ansax ku yahay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Mudanayaal, idinkuna mahadsantiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida xilkasnimada leh ee aynu xeerkan aada uga soo shaqayseen ilaa shalay doodiisa iyo shaqadiisu ay socotay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddigii arrimaha bulshada, warfaafinta, isgaadhsiinta iyo haydaha dhaqanka oo xeerkan gacanta ka shaqeeyey, iyo saraakiisha xafiiska ee kala soo shaqeeyay xeerka, iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka ahayd oo xeerka ka soo shaqaysay ee guddiga ka kaabtay, culimadii kala shaqaysay guddiga ee xeerkan kala soo shaqeysay dhammaanteed, cid kastoo door ku lahayd xeerkan waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddigu waa mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen. Ha soo fadhiisteen. Soo dhawaada, mudanayaal.